Karow, ninka ragga sidaada wax iskaga dheh. Ana fiir, anoona dumar caayin, anoona mataqaanaa dee mataqaanaa gabdho u gafin, anoona waxba u gafin, adaan kaa dhaansanaya. Bahasha markaad cabayso, ha cabin biir, ha cabin araare, ha cabin. Bahasha waxay u baahanta inaad ka bilowdo vodka Black Label. Heerar sare leedahay, heerarka sare cab, heerarkeeda hoose iska daa. Abukarow, you have to use limitka sare ee qaaliga inaad isticmaasho. Maxaa kugu diray gabdhaha Soomaaliya u caayisa aad u leedahay dhil sida naagihii oo kale baan ku wasayaa, sida naagihii oo kale, sida naagtii naagaa tahay, khaniisaa tahay, sida naagiyaa lagu wasaa? Shit, waxaasaa lagu leeyahay reer umatala hadda, reer dhan uu hadda caan u yaa lagu leeyahay hadda waxaas. Ani anoona gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo ixtiraam badan oo laandheeraso sharaf badan anoona u gafin, aasi toosa kaaga dhaansanaya. Ani maxaa ii soo arka gabar yaroo gurigeeda joogto oo Soomaaliyeedo oo walaashay aho oo caraf badanoo oo qurux badanoo oo shaxshaxlooyo oo shidano oo mustaqbalkeeda sugayso ama xaasle ahoo ilmaheeda korsanayso, maxaa ku caayayaa gabar? Allah Allah, taasi waxay caddaynaysaa ragga Soomaaliyeed, especially asaga, inay agtiisa ka tahay dumarka wax aad u qiimo hoose. Weligay Allaha, markaad rabto inaad horumar gaarto, waxaa la sarreysiiyaa qiimaha dumarka. Maanta aniga horumarkaan aan gaaray waxaa isoo gaarsiiyey gabar Soomaaliyeed waay. Fiiri horumarka ani maanta aan gaaray, caanimadeyda, magaca maanta aan leeyahay, sharafka aan bulshada ku dhex leeyahay, gabar Soomaaliyeed ay soo gaarsiisay. Fiiri, gabar Soomaaliyeed ay soo gacan qabatay, gabar Soomaaliyeed darajadii iyo jaraanjarada maanta aan saarana intay gacanta isoo qabatay. Gabdho Soomaaliyeed ayagaa kor isoo saaro, jaraanjarada i keenay oo magacaan ii yeelay oo sharaftaan ii yeelay. Ma gabaraa caayi karaa marka? Laa wallahi inaana gabar caayi karin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa idin jecelahay, ixtiraam iyo sharaf iyo waxaa idin hayaa iyo intaas darajo intaas mid kasii sarreysa agteeda idin taalo. Gabar Soomaaliyeed, gabar kastoo Soomaaliyeedna maalinkay hiil u baahato, gabar kastoo Soomaaliyeed maalinkay ku adag tahay, ninkii buurta kala baxa ahay. Whatever who you are, qabiilkaa rabto ahow, reerkaa rabto kasoo jeed, waxaa rabto ahow, maalinkay xaaladda kugu xun tahay aad ooyeyso, ana garabkaaga waa ku ag taaganahay anoo Jibriiriso ah. Halkaan waxaan ku matalaa aniga oo aan aniga mar walba kaga doodaa in dumarka mar walba la sarreysiiyo, dumarka in la ixtiraamo, dumarka qaynuunka iyo sharafka ay leeyihiinna bulshada in la ogeysiiyo. Adaa kuu soo noqonaya, Abukarow. Cadnaan Model waa asaagaaga. Firi, Cadnaan Model waa asaagaaga. Waxaad ka mid aheedeen shalay adiga, Sharma iyo Cadnaan, saddexda nin intay derbi ka wada booday isku waqti ee Maraykanka gashay. Cadnaan Sharma abaalka u dhigtay, wejiga u dhigtay inuu shaqooyinkiisa kaga soo baxo, uu heesihiisa u duubo, gaarigiisa ku qaado, wax allaala wuxuu raba u sameeyo, asagoo og Cadnaan inay hooyada dhimatay. Waa ninkii caayay. Adiga waad og tahay xalfadii Jidwaaq, xalfadii Jidwaaq ee aad ogeyd inaad u wacto ku tiri: "War maanta waa xalfadii Jidwaaqee saaxiib, waa aniga heesaha kuu duubi jiray, ina adeer ii imow ee kaale xalfadeeda ii kala kici." Ninkaad kuleeda ku dhahaya: "Lacag isii, aniga xalfad been been kuma taga, haddaa qabiil tagaa lacagaa ku tagaa." Ninkii ku dhahayay: "Ilowsho dhawaa ma umulba, ilowsho dhawaa ma umulba." Waree, xalfadda reerkaaga aad halkaa ku matalaysid, aad ku laandheeranaysid, shalay ninkii ku imaan waayey ee shalay ninkii xalfadda saaxiibtinimo garabkaada u shidi waayey, waraa ma aakhira aboorka kaa celinaya? Condom yahow, condom ku dhalay ee laiska sii wasaq dhexe. Waraa ninkii lagu niikinayay, waraa aniga waa ku garanaya, hooyadayaan garanaya, familigaadaan garanaya oo walaalahayaan garanaya. Marxaladda aad dhisa habeenka ka soo baxaysay, ninka aad is arkayseen oo aad isla joogteen oo aad wada cashaynayseen anuu ahaa. Marxaladda kusoo baxaysana waa ogeed. Maanta maxaa dooratay? Inaa wiil yar oo asaagaaga ah, oraa adoo magac leh, waraa shalay markuu keligaa ahayd oo aad laandheereynaysay oo aad socoto, waraa fiyuuskaaga cirka u ahaa, waa laandheereynaysay, talantigaadaa lahayd, waa dheeri jirtay, waxaadaa duwan jirtay. Maanta markaa cunug yaroo asaagaaga hoos tagtay, waxaad noqotay condom, sida condomkaa laiskaaga sii waaya anytime. Macallaa aabaha ku yaalla waa lagu isticmaalayo, user user dhalaa tahay niyo. Hooyada caayi maayo, adiga mataqaanaa familigaada u gefi maayo, gabar Soomaaliyeedna caayi maayo. Saa aniga kugu soo karbaash, haddaa nin ragtaa usoo karbaash, haddaa hadli karta waay, haddaadan hadli karin soo maahan jala waa kaa laandheereynaya, si toos anaa kaa laandheereynayo. Walaal, waxaad noqotaa leader, waxaad noqotaa nin keligii socdo, waxaad noqotaa nin asaga isku filan oo kalsooni leh oo halkan xiniyihiisa ku joogo, aanan nin daba fadhin. Anima nin baan daba fadhiya ani.
Ani ma nin baan daba fadhiya ani? No way. Cid aan daba fadhiyo miidiyaha ma jirto. Nobody aan daba fadhiyo iyo nobody aan miidiyaha kaga dambeeyo, nobody halkan aan ku ixtiraama ma jirto. Nafteeda kow teeda ixtiraamaya aniga. Man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Xalfadda reerkaada shalay inta lagu imaan waayey, maantana lagu soo isticmaalaya. Waryaa, hal erey kuma dhihin, kuma caayin. Bulshada noo markhaatiya oo reerkaaga noo markhaati eh. Hal erey kuma dhihin oo kuma caayin, kuma aflagaadinin. Nin baa isqabsan. Sababta igu soo maagtay maxay tahay haddaan lagu use garaynin? Haddaan lagu use garaynin, nin baan anaga isqabsanay oo halkaan iskula baxnay oo mataqaanaa 100 qof ka wada hadlayay oo halkaas mataqaanaa gooni isla aadnay oo rag ilma adeer eh, maxaa ku soo dhexgeli u nikinaysaa? Maxaad igu haystaa, igu aflagaadaynaysaa? Hadda haddaan sawirada hooyadaa keeno, sawirada walaalaha keeno, oo aan gurigiina soo sawiro oo aan dhulka kula galo, wax allaala wax rabaa kugu samayn karaa caawaane. Cid aan weji ka leeyahay iyo cid aan ixtiraamay ma jirto. Halkaad ku nooshay intaan soo sawiro aabbaa garoonkayga saaran karaa ani. Noloshaada siday ahayd, hooyaa ku dirsatay, aabbaa ku dirsaday, ehelaa ku dirsaday, gabdho walaalaha oo yar yar oo xaalad adag ku jiro oo aad og tahay. Waryaa, intay dahabadoodii boosaskooda kuu iibiyeen walaalaha, maanta mataqaanaa maxaa ka doorbiday? Maxaa ka doorbiday maanta? Inaan asaaga u nikisid oo aadan shaqaynin, xashiish aad darbiyada ku cabtid adoo ka dhacsan weli. Waryaa, haddaa cabaysid raganimo xiniya isqa. Waryaa, weed cab, waraa, vodka cab, Black Label cab, araadhadan iga daaniyow naata bara. Waryaa, edab iyo akhlaaq iyo istixiya midna laguma soo berin. Oo markii ugu dambaysan kuu soo jawaabaya tiibishoolaha taa was. Laba nin baa ahay, laba nin. Haddaa laba nin taa shalaa dhisaba xiniyaada ku joogi leed ee xinigayga mataqaanaa kumaada joogteen. Dib oo dambe kuu soo jawaabi maayo. GB GB dhalaa tahay, isku title ma nihin. Magacayga iyo meel dambe oo aan taaganan yaana kaa maqal. I'm telling you, runtaan kuu sheegaya ani. Meel dambe oo aan taaganahay iyo meel aniga lagu hadalhaayo iyo meel aan qof isku haysano adoo dhex ordaysid oo nikinaysid kuma arki karo. Wallahi alcadiim aan kuu digaya. Hadda sheekada afay taagan tahay, laakiin waxay tegi doontaa family to family. Ixtiraam halkan ku joogtaa, midiyaada gees ka gal, dadkaada ixtiraam, dadkaada ku dhex jir. Kuma haysto, nin dhallinyaraa tahay oo Soomaaliyeed, dadkaada gees ka raac. Maceeb baa intaa? War intaas maceeb baa? Intaas maceeb baa? Ilahay idinku dhaariya, maceeb baa? Ninaadan ku haysanin, badihiisa ku jirin, mar walba kuma maagaayo, waxaas waa khalad. Niyahow, dadkaada gees ka gal, kuma haysto. Adaa shalay isoo maagtay, nin baan is haysanay, adaa lagu soo isticmaalay oo adiga isoo cayday. Niyahow, still waxbaan ku xeerinayaa, halkaas ka bax, dharkaaga xero, jafo jafo, wixii kugu dhacana cafallahu camaa salaf. Iska tag, orod, orod, iska tag. Intee gorgorta iska tag, kaa waxba kuu qaban maayo. Hees lasoo qaaday iyo studio la galay iyo waxaas ana ma qoraniyo. No calva, no kels, ana waxaas maba kala jecliba anig. Haddaad hees caay soo qaado iyo haddaad hees amaan soo qaado, waxaas nin dhag u dhiga hortar ma ahay. Waxaas nin gubaysa ma ahay. Wallahi bila otalah ma gubaysa waana waxaas ani I don't care. Laakiin isku nax waa ku digaya. Yaa jooga asxaabta? Yaa joogo? Cadnaan ma joogaa? Mataqaana Cadnaan ma joogaa? Cadnaan ma joogaa? Cadnaan miya Cabdi ma joogtaa? Miya Cabdina haloo shargareeyo. Kala garaad come up. Qof kale oo lagu soo qaban karo ma jiro. Inta qof anaa codsada mooye, inta qof ani aan codsaday oo ani aan kor halii soo saara dhaha mooye, dadka moderatorada hayo kuwa kale yaa lagu soo qaban. Whatever waxay rabaan ha ahaadaan. Kaala miya Cabdi garaad, soo dhawow.
Waryaa, war baan kuu hayaa. Arrin baa soo dhacday kowdhe.
Haye.
Arrinta soo dhacday, ninkii Naasir Ciga ahaa in adeerkeen akoonku wato waa akoonkii Shamuuri baa la yidhi. War ma ka haysaa? Akoonka Naasir Cige boosta lagu reebay waxaa la yidhi waa akoonkii Shamuuri baa la yidhi. Arrintaa war ma ka haysaa?
Niyo akoonka Shamuure
Naasir Cige inoogu wac marka akoonka Naasir Cige.
Niyo akoonka Shamuure 1.4, 1.4 umara mise 1.3 umara akoonka Shamuure?
1.3 1.2 buu marayay.
Sax.
Waa akoonkiisii waa la yidhi Shamuuri.
Subxaan Allah, ma akoonkii
Aduu 1.5 kii ku dhacdaa meeqaa kaaga dhamaan 1.5?
Ayaa soo cadeeyey. Ana waxaa iga dhiman dhowr kun ayaa iga dhiman. Ni anigo igu Markasta niyo.
Dhowrka kun maad buuxsatid.
Maxay tahay dhowr kun? Dhowr kun hal ma one day baad dhihi kartaa soo raaco.
War waxaas muhiim ah, war waxaas muhiim ah. Ani cidna challenge kulama jira, dhegeyso.
Ha.
Dhegeyso, aniga cidna challenge kulama jira. Haddaan gaaraya 1.5, 1.6.
Hadda libaxyaynu qaadan lahayn, xafladaynu dabaaldegi lahayn 1.5.
Wallahi koob soo dhawo saaxib, wallahi iimaankaa beeshay garad. Ninkii Naasir Ciga ahaa aniga waan la hadlay, muuqaalkaan u duuba. Maalinkaa Muqdisho ka soo baxay, maalinka habeenka ka horreysay aan waxaan isku aragnay meel, meeshaas ma sheegayay, aniga asaga sir noo tahay. Wallaahi cadiim gooniya ola baxay inaad reer maqlayso aan ku yiri nin ani inaad adeerkaa ma ahay, ma is ixtiraamnaa, waxa ma ii sheegtaa, talooyin ma isiisaa, ma qaata, anaa talo ku siinayaan ku yiri. In adeer waxaan ku yiri naagahan darajo kuuma ahan, haddaad gabar shukaansanaysana ceeb ma ahan oo gabdhaha waxaa mataqaanaa dee nin inuu gabar shukaansado dee mataqaanaa taasaa heybad kale ay mogtahay. Darajadaa haysid iyo miidiyahan sidaa u isticmaalaysa way khaldantaan ku yiri. In adeer gabar ma shukaansanaysaa? Maanta Ilaahay nin hanti siiyaa tahay, gabar allaala gabadhaa keesha family leedahay ka doonaya guurso, iskaga tag miidiyahan iyo gabdhahan aawad wadato ee hadba maalin kugu dheelaayo, hadba maalin ee daraamadii fiyuuska kugu raadsanayo, hadba maalin dhinac mataqaanaa kuu tuurayo. In adeer iskaga baxaan ku iriyo. Haddaad gabar guursanayso, in adeer macaan si la yaqaano ee sida gabdhaha loo doonto u doono, gabdhahana ha ku dheelin. In adeer wuxuu yidhi waa haye. Aniga daraamada markay socotay kama hadlaynin, wallahi alcadiim baa daraamada intay socotay hal mar kama hadal, hal mar ma soo hadal qaad, dadkana way ogyihiin, waa iskaga aamusay. Maantii shalay wixii aan kaga digayay maanta ma dhex taagan yahay Naasir oo darajadii xilkiisa ma ku waayey oo dowladda qaybta uu ka tirsanaa weli mataqana xafiiska ra-iisul wasaaraha ma dhaheen ninkaan annaga inagama tirsano, ma inkireen. Ma inkiri karaan. Waxaan Xamse no Xamse oo tira mataqaanaa iyo kuwa
War heedhe, ninka waa la basaasay horta, ninka waa yani xafiiska
waxaan soo qoraa gabadhaan soo qabto, waxaan waa been. Horta xafiiskuu ka tirsanaa, shaqaduu ka tirsanaa, wuu ku qoran yahay, cid walbana way ogta taas, anina waa ogahay, qof walba oo xil dowladeed ahaayna waa la weydiin karaa.
Taa qof walbaa og, taa qof walbaa og inuu la taliyaha madaxweynaha ahaa iyo la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Wuu ka tirsan yahay. Laakiin waxaa qaldan waxaa qaldan xafiiska Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa qaldan nin shalay darajo ku qornaa oo xafiiska ka tirsanaa oo la taliya ku qornaa inay dhahaan weligiis xafiis dowladeedna kama shaqaynin, taas horta
Waa khalad, waa khalad, waa khalad horta. Ra'iisul wasaaruhu horta fiiri.
Gabadhan yar soo qortana way khaldan tahay.
Dhegeyso. War horta ra'iisul wasaaruhu arrintan horta kama dambeeyo, warna kama hayo. Xoghayaha ra'iisul wasaaraha baa waraaqdan soo saaray. Ra'iisul wasaare Xamse inuu xataa war ka hayo, yani warba kama hayaa laga yaabaa. Ninkani xafiiska ra'iisul wasaaraha la taliyaha ra'iisul wasaaruhu ahaa. Maxaa sababay in waraaq la soo saaro la yidhaha ninkan xafiis dowladeed weligii kama shaqayn? Ra'iisul wasaaraha ma gabadh bay isku haystaan Naasir Cige?
Waa may.
De maxay tahay marka yani been abuurka intaa leg? Annaga ogba inuu ka shaqayn jiray oo uu la taliyaha ra'iisul wasaaraha ahaa, uu la taliyaha madaxweynaha ahaa. Taas cid walba way ogta.
Haye haye, kaas waa ku dhiya.
Arrintaasi arrintani waxay sababi kartaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu eedeeyo.
Hal wax ma ku darsan karaa nin Cabdiyo?
Haa, abti, ku darso.
Middaa ku darsanaya waxay tahay ragga wiilkan ku dhegan iyaga maa guursanayo, iyaga maa la soo dooranaya? Maxay wiilka ugu dhegan yihiin? Maxaase ka gala shaqadooda? Niyo dadkan habsaan badanaa waxyaabaha qaarkood ceeb waaye.
Horta wallahi ninka saameyntiisii baaba sii laba kacdayba ninka Facebook.
Ma ceeb waaye walaa wiilka xiniyaha uga fuqaan, wiilka xiniyaha uga fuqaan.
Hadda Facebook haddaad fiirisaan.
In wiilka isma naqaano, laakiin ninka way ku dhegan yihiin shaqadiisa iyo lacagtiisa iyo maxaa ka gale? Aqas iyaga ceeb ku tahay inay nin ka hadlaan asaagooda boqolaa.
I see you, queen. Dhegayso.
Waa dhaadhaamiin wallaahi.
Dhegayso. Dhegayso.
Ninkaa kaar.
Dhegayso.
Wallaahi wiilka way ka maseersan yihiin, way ka maseer midka kale oo qaasqaaska oo maxaa ku dhahaaye magaciisa muxuu ahaa? War isoo xasuus mii Cabdiyo.
Kuma?
Isoo xasuusi.
Waa kee? Cabdilaa.
Waa kuma?
May, kii kale.
Ile aarka Sanaag ba.
Shuuba Sanaag ninka way ka maseersantay, iyadaa rabto.
Fatush, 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 abti, no free shout out.
Naga daa, naga daa abti, abti, halkaa naga daa.
No free Abti macaan, dad waaweyn.
Halkaa ka soo leex.
May jabra walaa wiilka waa ka dhacaan dadka dhanaa ku dhegan miskiin waaye ka dhacaan.
Ninkaa ka dhaca, naga daaya.
Abti, abti, sax waaye, sax waaye, waa arkayay, laakiin no free shout out.
Ninkaa ka dhaca magaciisa.
Meesha cidna sharaad mataqaana loogama bixiyo, cidna magacooda lagama sheego.
May. Nin ka hadlayo ka maseerayo, uu ka maseersan yahay.
War Ninkaasi waa saaxiibkayga ka dhaca.
Ha, naga daa.
Asxaabta la isugu dhaafo. Xalay goodgeysay may kaga hagoogteen. Ninkaas saaxiibkayga ka dhaca.
Neo waa khaldantaa, iskuga dhaqanta meesha cidna mataqaana neo wax laguma magacaani. Fatuush anaa aamusiyey.
Mii Cabdi, waa qaldantaa saaxiibkaaga, adigaba waa nilacaynaya geediyo halka ili gale.
Abti, aniga igu xusme, hawsha kor inooga saaro, hawlo kaleynu ka hadlaynaa.
Waa ka.
Dee ninkaa iga falanqeynaya sharmuudka qabcadka lugaha kala jeedo leh.
Ma meesha dadka caanka looga hadlaa, shacab loogama hadla. Naga daaya, hore noo wada.
Cabdi munaafiq weeyaba sharmuudka.
Yaa waay.
Maxaa dhacay?
Soo weeraray.
Yaa soo weeraray?
Miya Cabdi weli wejigiisa ma arkin ani.
Fatuush xaggee joogtaa? Fatuush xaggee joogtaa?
Maxaa hagaajisanaya?
Wallaahi bilaa masuuqaa joogtaa?
Laan baa joogaa.
Ob seediga Tamiim iga waran, Tamiim Calooley.
Macaloole caawa waa isceerine.
Wallaahi dheh.
Ceeriye.
Abta waa khaldantaa de, heerkaas inaa gaarsiisa maaha de, seediga ka fogooda. Ana Tamiim aad baan u taageeraa, wiilkaa dhalinyarta eh.
Wuu soo ceeriyey. Adaa igu diray.
Ninkii adiga ahaa.
Sharmuudyo.
Wallahi inaan kugu diri karin wallahi. Ama Tamiim afkana isma ogaarnabaya, xaasha kulilah. Tada kale Tamiim waa musharax, wuxuu u sharaxan yahay degmada Boondheere, guddoomiyuu ka rabaa. Tamiim ha loo coday markay doorashada qof iyo cod timaado. Tamiim waa wadanaa. Waxaa rabnaa weliba doorashada qof iyo cod markay timaado, waxaa rabnaa degmooyinka in loo wada codeeyo dhalinyarta dhan ee ciyaalka xaafadda wax qaban karto ee dalkooda jecel, dadkaasaa soo saaranayna anaga xataa.
Ninkeygaa loo codeeyaa, loo saar, ninkeygaa la soo saaro.
Doorashada madaxweynaha $30,000 aniga intaan iska aruurino, wiil dhalinyaro ah oo mataqaanaa oo 30-ka ilaa 40-ka jiro aa shab siisanana. Wama mafud markay noqoto, Xasan Sheekh aana rabin, cid kalaana rabin, mid kalaana rabin. Anaga gacanta kusoo saaranayna ciyaal xaafad waxaan soo saaranayna ama askari waxaan soo saaranayna
Kale horta qolkaaga giftiga miyaad ka xidha? Qolkaaga lagama qadeeye miya?
Ha.
Dadka waxbaba kuma dhacdhacayaan xataa shaah iyo daadan iyo biyo xataa la iskaga shubaya miya?
Mudane madaxweyne Hambalyo, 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 hambalyo. Mudane madaxweyne Farmaajo, Farmaajo.
Bal biyo cabaal noo dalab, bal shaaha iyo biyaha noo shubal.
Guys, mi cabdi diyaarada haloo diro niya percentagegaas ii go ayaan helaynin. No, that's why mataqana asxaabtii u diidan tahay. Percentage ii go ayaan mataqana la bixi karin akoonka iga
Waad iska xidhi kartaa dee, waa xidhan kartaa giftiga.
Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo.
Wallahi maxaa karaa
Waad xidhi kartaa, anaa ku tusaya dhid.
Ma barti wax iska xir akoonka dhan, giftigaan ka xiray.
Akoonkaaga gifti dhan baad ka xidhi kartaa, anaa dhowda kuu sharaxay.
De barde bas de akoonka dhan waxaa rabaa inaa gift dhan laga dirinba oo mataqaana asaas u mamnuucaan rabaa oo aan khalaas ka dhigo.
Oo dadkana gifta u dirin aragta adi lagu soo dira aqlilo.
Ma ana ma diri karin de, ana ma diri karin, ana ma diri karin wax mataqaana de qof.
Bal aniga iyo Fatuush noo dala bal biyo. War meesha shaah lagama cabeeya miya? Maqaaxida waa maqaaxida abaarta.
Maxaa tahay afka lala gooyo?
Bal guys, hal bular Guys, hal bular ku dhufto, bal hal bular butaaco.
May.